أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين. إخوتي الأعزاء، درسigeennan maanta waxaynu ka bilaabi doonaa aayadda 37aad ee Suuratu Alaxzaab ka mid ah. Casharkeennii ugu dambeeyey, casharka qeybtii ugu dambeysay, Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu ku xalliyey arrintii ku saabsanayd zawaajka Zaynab bintu Jaxsh oo nebigayna abtidii ruma ahayd oo ay walaalo ahaayeen Cabdilaahi bnu Jaxsh. Gabadhan Zaynab gabadh Quraysha bay ahayd, ninkan Zayd binu Xaarithna nin madow buu ahaa. Arrinkii laakiin xagga samada ayaa laga soo xalliyey. Rabbi tabaaraka wa tacaala amar buu siiyey muslimiinta inay ka dambeeyaan go'aanka nebiga iyo go'aanka Ilaahay iyo go'aanka nebiga. Arrinkii wuu dhacay, gabadhii Zaynab way guursatay Zayd binu Xaaritha way guursatay. Muddo markii ay wada noolaayeen way isdabeecad keeni waayeen. Dabadeedna arrinkii waa ka xumaaday, go'aankoodiina wuxuu noqday inay kala tagaan. Intii aanay kala tegin, Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu nebigiisa uga warramay inay kala tegi doonaan Zaynab iyo Zayd. Saxaabigan Zayd waa saxaabiga magaciisu uu ku sheegan yahay kitaabka Qur'aanka isagoo keliya. Abaabakar isaga oo damiir magacuyaal ah buu ku yaalaa, laakiin magaciisa Abaabakar kuma yaallo, Cumar kuma yaallo. Saxaabiga keliyahe magaciisa oo yani qayaxan lagu sheegay kitaabka Qur'aanka waa Zayd. Walamaa qadaa Zaydun minhaa wataran zawajnaakaha. Rabbi wuxuu u waxyooday nebigeenna calayhi salaatu wasalaam inay Zaynab iyo Zayd kala tegi doonaan, Ilaahayna uu damacsan yahay dhaqan ay Carabtu lahaan jirtay oo aan shareecada ku bannaanayn inuu ku burburiyo marka ay kala tagaan Zaynab iyo Zayd. Markay kala tagaan, xukum iyo dhaqan Carabtu lahaan jirtay inuu Ilaahay burburiyo oo Zaynab sabab uga dhigo inuu Ilaahay damacsan yahay. Arrinkaa iyo dhaqankaasina wuxuu ahaa ninku ilmo aanu dhalin ayuu korsan jiray, dabadeedna magaciisa ayuu ugu abtirin jiray, magacii aabbihiina waa laga tuuri jiray. Sidaasaa markaa ilmihiisa uu ku ahaan jiray. Sida inta uu ilmahaagu xaq kugu leeyahay iyo inta uu ilmahaagu xuduud kugu leeyahay buu isna kugu yeelan jiray. Taa waxaa ka mid ahaa ilmahaagu haweenta uu guursado. Carab iyo wakhtigii jaahiliga iyo islaamkaba waa xaaraan. Ilmaha adigu aada dhashay gabadha uu bilcamay ee uu guursaday inaad uga dambayso aada guursato waa masale xaaraana abadil aabidiin. Inanta aada sodoga u tahay sinaba kuugu xalaal noqon mayso intay dunida joogto. Sidaasoo kalea Carabtu waxay dhigi jirtay wiilka lagu abtiriyey aabbahan aan dhalinna in sida aabbahoo kale uu xeerkaa yeesho, oo inanka lagugu magac daray ee aad magacaaga ugu abtirisay ma guursan kartid gabadha uu furo. Waa caada jaahiligii hore. Si xukunkaasi u burburo ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala markii Zayd iyo ay isfureen Zaynab, Ilaahay wuxuu amar ku siiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu xukumkaa u badheedho, madaxa ku qaato, dabadeedna isagu ka ugu horeeya ee xeerkaa jebiye qaldan inuu noqdo. Arrinkaasi arrin caado aada iyo aada u soo dheerayd oo muddo dheer lagu dhaqmayey bay ahayd.
Carabina ay aada iyo aada u laasimtay bay ahayd. Sida caadadaa looga guuro oo loo burburiyaana si adag bay ahayd. Marka meesha ugu sarreysa in laga jaro, oo haddii saxaabi lagu fulin lahaa ama saxaabi kale ama kuwaas, inay arrinku un fudayd noqon lahaa oo carabi aanay arrinkaa aada ugu soo joogsateen baa dhici lahayd. Laakiin saaxibu risaala Nebiyullaahi Moxamed salawaatullahi wasalaamu calayhi baa la yidhi qalcadda waa inaad adigu jebisaa. Hadal badan baa ka iman doona, dacaayad badan baa ka furmi doonta, aflagaado badan bay carabi kugu yeelan doontaa. Waa inaad u badheedhaa xukumkaa qaldan ee lagu dhaqmayo, inaad adigu ka ugu horeeyo horseeda ee burburiye aada noqoto. Sidaasaa marka Ilaahay uu u sii waramay Nebi Moxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh. Labadii ruux ee Zaynab iyo maxaanku idhahda Zaydna waa isqabteen. Zayd oo cabasho ah oo yidhi nebi Allow gabadhii ma hayn karaye, maxaan yeelaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam kaana aban raxiiman, kaana murabbiyan kariima. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagoo og oo Ilaahay uga warramay inay Zaynab iyo Zayd kala tegi doonaan, ayuu haddana inuu maslaxad uu galo oo reerkiiyo qoyskii isu maslaxo ayuu nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyhi galay oo yidhi amsik calayka zawjak, war wiilyahow gabadhaada hayso. Taasna waxaa loogu cudurdaaray nebiga saacadda iyo saaca sifirka ay isfurayaan looma sheegin, wakhtiga ay kala tegi doonaan ma loo sheegin, inay kala tegi doonaan ubaa loo sheegay, laakiin saacadda ay kala tegayaan nebigu muu ogeyn. Markaa nebigu wuxuu isku dayey inuu qoyskii horta uu isu maslaxo oo uu yidhaahdo war Zaydow gabadhahay. Arrinkii laakiin waa arrin Ilaahay meesha wax ka maagan yahay. Arrinkii wuxuu tegey inay Zaynab iyo Zayd isfuraan. Dabadeedna markii ay ciddo baxday, Zaynab waxaa loo guuriyey Nebiyullaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh fowqa sabci samaawaat. Rabbi baa meherkaa guntay oo Ilaahay baa xagga samaawaadka uga soo meheriyey, oo qadiyad aan hore uga dhicin adduunka ayaa Ilaahay nebiga ku casuumay oo wuxuu leeyahay anaa kuu guuriyey, kuu xalaaliyey Zaynab, waana zawjadaadii xalaasha ahayd. Zaynab bintu Jaxshi markay haweenka kale ee nebigu qaba ay u faanayso waxay odhan jirtay idinka ehelkiina idin siiyey nebigoo idiin guuriyey, anigana rabbal caalamiinka ayaa ii guuriyey, sharafna way u ahayd. Halkaa nimanka gaalada iyo dadka maxaanku idhaa aan ka xishoonin ambiyada Ilaahay iyo birimageydadu qisooyin beena bay ka sameeyaan oo waxay yidhaahdaan nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxay yidhaahdaan maalin maalmaha ka mid ah ayuu gabadha Zaynab la yidhaahdo arkay, quruxdeedana wuu la ashqaraaro, wuu yaabay. Dabadeedna wuxuu xiiseeyey gabadhaasi in maxaanku idhaha ay madax bannaanaan lahayd. Subxaana muqalib alquluub ayuu yidhi. Dabadeedna Zaynab baa maqashay, waxaanay u fahamtay nebigu inuu xiiseynayo jecel yahay Zaynab. Dabadeedna arrinkii waxay samaysay inay carqalad gurigii ku furto si uu Zayd uu u furo. Arrinkaasi arrin jira ma aha. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Zaynab iyadoon islaamkuba soo degin wuu arki jiray, ilmo abtibaabay ahaayeen, waanay meel bay ku soo wada koreen. Eedadii Ruma ayaa dhashay Zaynab. Markan uu ugu geed fadhiisanayo Zaydna wuu arkayey Zaynab hadday qurux badantahi haddii kaleba. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ma aha axad manyikoola ah oo tii uu arkaba u dhareeriyo oo ranaagaha maxaanku idhahda raggiisa ku damaaciyo oo akhlaaq xumo noocaasa basharka caadiga ah baanay ka suurtoobinba. Fa kayfa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, maxaad u malaynaysaa rasuulkii Ilaahay oo Rabbi xifdiyey oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu doortay, ma u malaynaysaa saxaabadiisa mid ka mida inuu ku damaaciyaya naagu haysto? Xaashaahu xaashaah. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ma ahayn manyikoole ku damaaciyo saxaabadiisa hablaha iyo dumarka ay qabaan. Arrinkuna ma ahayn aragti intuu Zaynab arkay caashaqay. Nebigu waa arki jiray iyadoo aan la qabin oo madax bannaan buu arki jiray, iyadoo da'yar buu arki jiray, in abtidii Ruma bay ahayd, intaan la guursan wuu guursan karayey, quruxdeeda hadday qurux badani wuu arkayey. Marka arrinkaasi waa arran uun la damacsan yahay in lagu xalaashado cirdiga iyo sharafta nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna kuma caashaqin oo kuma haweynin Zayd gabadhii uu isagu u guuriyey ugu geed fadhiistay ee aayadaha qur'aankii ka soo degeen markay diiday, haddaad diiday anigaaba ku guursanaya nebigu muu odhanin, sababtaa wax damacoho kaga jiray baan jirin. Ee sababta uu iminka u guursanaya waxa weeyaan In caadada iyo dhaqanka faasidka ah la burburiyo oo bini aadmigu ay ku qancaan inay sidaasi tahay sharcigii Ilaahay, mar haddii la burburiyey ay dadku ku daydaan. Markaa tiibaa Ilaahay ka warramaya sheekooyinka khayaaliga ee beenta ee nebiyada Ilaahay wax loogu dhimayo, cirdigooduna waa waxaan jirin oo been ah. Nebiguna ma caashaqin Zaynab iyada oo la qabo oo cismo saxaabi ku jirta, nebigu ma damaaciin mana doonin calayhi salaatu wasalaam. Waxaashaah waxaashaah, qof mu'min oo Ilaahay yaqaano caadi aanay ka suurtoobin inuu saaxiibkii ku damaaciyo zawjadiisa, fa kayfa macsuum isagoo ah Ilaahayba ilaaliyey oo gebi dhaclayn Ilaahay ka ilaaliyey, oo akhlaaqdiisuba kaana khuluquhu alqur'aan, akhlaaqda nebigu qur'aankay ahayd. Adabahu rabbuhu fa axsana ta'diiba, Ilaahay baa akhlaaqdiisa dhisay, akhlaaq wanaagsanna nebigu wuu lahaa. Akhlaaq wanaaggana waxaa ka mid ah axadku inaanu ku damaacayn dadka kale wixii Ilaahay siiyo, ama dumar ha noqdaan ama adduunba ha noqdaane, inuu ku damaaciyo xaasidnimo caynkaasa inuu la yimaado akhlaaqda nebiyadaba ma ahan. Tii baan markaa Ilaahay ka warramaya tabaaraka wa tacaala. Wuxuuna Ilaahay yidhi: waid taquulu liladii ancamahu Allahu calayh, wadkur yaa rasuula Allahi yaa Muxamed, rasuulkii Ilaahayow waxaad ka warantaa id waqti taquulu aada odhanaysay liladii axadkii iyo ruuxii aad ku lahayd ancama allaahu calayh, Ilaahay uu u nicmeeyey. Oo maxay ugu nicmeeyey? Islaamnimadii iyo iimaanka. Ruuxii Ilaahay muslimka ka dhigay, Ilaahay u nicmeeyey markaad ku lahayd, wa ancamta calayhi, adiguna abaalkiiyo galladda aad ku lahayd oo ahayd maxay? Markuu dee xoreeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, ilaan addoon la kala iibsaday buu ahaaye, nebigu waa kii xorriyaddiisa u soo celiya. Waa nicmo aad iyo aad u weyn. Axadkii aad galladda iyo abaalka ku lahayd ee xoraynta ah, ee Ilaahayna galladda iyo abaalka ku lahaa oo iimaanka iyo islaamnimada ah, ruuxii sifadaa lahaa, Ilaahay baa uga markhaati kacay Zayd inuu yahay axad mu'min oo nicmadii iimaanka Ilaahay uu siiyey. Markii aad ku lahayd ka sheekee, maxaad ku lahayd? Amsik hayso, calayka zawjak, haweentaada hayso markaad ku lahayd. Wattaqi illaah, Ilaahayna ka cabso oo furiinku waa dhib badan yahay, furiin ha ku degdegin markaad ku lahayd. Wa tukfi, asaad qarinaysay, fii nafsika, naftaaduna ay ogeyd inay isfuri doonaan. Mallaahu mubdiih, wax Ilaahay uu muujin doono, shay Ilaahayba uu muujin doonoon qarsoomi doonin, adiguna aad dembabasaysay. Bilaahi calaykum, Ilaahay wuxuu ina yidhi arrin uu Ilaahay muujin doono, waanu muujiyey oo nebigu inuu yacni inay isfureen Zayd iyo Zaynab waa arrinka Qur'aanku caddeeyey. Laakiin Qur'aanka Ilaahay wuxuu yidhi waan caddaynayaa waxaad adigu dembabasaysay. Marnaba Ilaahay ma xusin inaad gabadhan jeclaatay Zayd oo qabo oo aad ku damaaciday oo adiga aawadaa ay isu furayaan. Miyay ku caddahay Qur'aankan kariimka? Kuma cadda. Ilaahayna macaasi weligiiba ma dembabaso tabaaraka wa tacaala. Oo hadduu Ilaahay macaasi ciduun u dembabasayo, zawjadii uu qabay Luut oo nebi ahaa iyo zawjadii uu qabay Nuux oo maxaanku idhaha ka mid ahaa ululcasmiga ayaa Ilaahay u xilqarin lahaa. Wax macaasiya Ilaahay ma daaho tabaaraka wa tacaala. Markaa nebiga kamay dhicin inuu damaaciyey gabadh nin qabo. Waxaase uu nebigu uu qarinayay waxay ahayd warka Ilaahay u sheegay Saynab iyo maxaanku idhaahdaa Zayd inay isfuri doonaan. Arrinkaas oo uu ka warhayey buu wuxuu damcay inuu haddana maslaxad ka gala nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo uga jeeday hadday waxuuni wakhti uuni isugu hadhay, bal aad labadan reerka aad baajisid intii adigu aad kari kartay, adiga awooddaada ah. Awoodda Ilaahayna waa shay. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy: wadkur yaa rasuula Allahi yaa Muxamed, rasuulkii Ilaahay waxaad ka warantaa id taquulu, wakhtiga aad ku lahayd, liladii axadkii iyo ruuxii aad ku lahayd ancama allaahu calayhi, Ilaahay uu abaalka ku leeyahay islaamnimo, wa ancamta calayhi, adiguna galladii xoraynta aad ku lahayd, maalintii aad ku lahayd dadka u sheeg: amsik calayka, war hayso gabadhaada, zawjak, zawjkaagiiyo lamahanahaaga hayso Zaydow, ha furine. Wattaqi illaaha aad wacdiyeyseed lahayd, war Ilaahay ka cabso. Wa tukfi fii nafsika, naftaadana aad ku qarinaysay, maa shay allaahu Ilaahay mubdiihi uu muujin doono. Wa takhsha annaasa, waxaad ka baqanaysay dadka, wallaahu Ilaahay baa axaqu mudan an takhshaahu inaad ka baqato. Nebigu calayhi salaatu wasalaam axadka adduunyada ugu cabsida badan Ilaahay ayuu ahaa, laakiin arrinkan inuu guursan doono Zaynab oo uu furay Zayd oo uu tabaniyayay nebiga Ku abtirsan jiray berigii hore in hadal badan iyo carab badan lala dhici doono nebiga. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam ruux xayiyi ah oo aada u xishood badan oo hadalka neceb buu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu ka maagaya hadalkaa bini aadmiga iyo munaafiqiintu ay qaadaa dhigi doonaan ayuu waxoogaa ka mildhaabayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay wuxuu ku tababaray nebiga arrinta xaqiiqada ah iyo runta dacarna ha ka qadhaaraatay, qul ilxaqa walow kaana mura. Nebi Allow, waxba carabka bini aadmigu haddaad xaq ku taagan tahay ku yeeli maayo, ee Ilaahay baa laga cabsada. Waxaanu ahaa axadka ugu cabsida badan le Ilaahay. Falamaa goortii baa Ilaahay yidhi qadaa uu dhammaystay Zaydun saxaabigii lo odhan jiray Zayd, minhaa ay min Zaynaba, Zaynab xaggeedii markuu ka dhammaystay wataran dantii iyo muraadkii markuu u kala dhammaaday zawjnimo, markii qalbigiisu uu ka go'ay ee uu doonay inuu Zaynab furo, zawajnaakaha, markii uu dantiisa, watarku waa danta iyo muraadka. Falamaa goortii qadaa uu ka bogtay Zaydun saxaabiga laydhaa minhaa Zaynaba xaggeeda wataran dantii iyo muraadkii zawjnimo markii uu ka gutay inaanay sii wada noolaanayna uu istusay ee uu furay. Watarku waa dantii iyo muraadkii iyo shahwadii uu ka lahaaye, markii ay u kala dhammaatay ee uu furay, zawajnaakaha, zawajnaaka adaanu kuu guurinay haa gabadha Zaynab la yidhaahdo, haweentii Zaynaba la odhanayay, anigaa fowqa sabci samaawaat fowqa alcarsh anigaa kaaga soo guuriyo weligeeda noqday baa Ilaahay yidhi. Sidaa maxaan u yeelay? Likay laa yakuuna, si aanu u noqonin, likay laa yakuuna, si aanu u noqonin, cala almu'miniina mu'miniinta kaa dambaysa xarajun arrin cidhiidhi ku noqda inaanu noqonin, fii aswaaji adciyaa'ihim kuwii adciyadooda ahaa. Adciya waxaa la kuwii sheegatada ahaa ee aanay iyagu dhaline magaca aabbahood inta laga masaxay magacii ninkan kale ku abtirsan jiray, adciya waa kuwaas. Waxaan doonay baa Ilaahay yidhi inaan cidhiidhigiiyo dabarka ka furo mu'miniinta kaa dambaysa cidhiidhigii kaga iman lahaa fii aswaaji adciyaa'ihim, kuway iyagu sheegan jireen oo inankaygii baa tahay oo beenbeena, kuwii sidaa ku soo nabad iyo caana maalay, markii ay inankaasi uu zawjada furo si aanu odayga sodoga ah, sodog beenbeenaadka ah, aanay cidhiidhi ugu noqonin guurka gabadhaas, oo arrinkaasi inuu xalaal yahay in la isguursan karo labadaas. Aan isfahamno, ninku haddii uu caada jaahiliga wakhtigii islaamka aan la ahayn ee diintu aanay imanin, nin baa ilma soo qaadanaya, kayfiyadu doonaba ha ku soo hele, wuu korsanayaa, dabadeedna magaciisiibuu ugu abtirinaya. Adciyaa laydhaa kuwaa loogu abtirinaya magaca kale. Gabadh buu guursaday kii caynka ahaa yara, gabadhii wuu furay. Marka uu furo, odaygii sheegadka ku ahaa inankan cidhiidhi bay ku ahaan lahayd oo muu guursan kareen haddaan sharcigan Ilaahay bannayn lahayn caada jaahiliga marka la raaco. Markaa si caada jaahiligaa loo burburiyo oo culayskaasi uu u dhammaado ayaan adiga kugu bilaabay caadadaasoo ay aada ugu dheganaan jireen, si kalena aanay uga qanci lahayn haddaan adiga lagugu bilaabi lahayn nebi Allow, in caadadaasi ay dhammaato zuusho. Hadday caada jaahili tahay aan yacni ku samayn dhaqanka ummadda islaamka dhexdiisa carqalad iyo culaysna ku keeni karta dad kaleeto oo aan xaq loogu lahayn in lagu cadaadiyo, in xukumkaa aan rafciyo jaahiliga oon islaamnimadii ku bedelo ayaan damcay baa Ilaahay yidhi. Likay laa yakuuna, si aanu u ahaanin, cala almu'miniina mu'miniinta xarajun wax culays iyo cidhiidhiya aanay ugu keenin, fii aswaaji adciyaa'ihim kuwii ay sheeganayeen anaa ku dhalay beenbeena odhan jireen aswaajtooda, si aanay cidhiidhi guurkoodu ugu noqonin. Idaa qadow, waase goorta ay dhammaystaan wiilashu, wataran minhunna haweenkii wataran dantooda iyo muraadkooda markay ka dhammaystaan ay u kala dhammaato ee ay isfuraan, inay odayga iyo inantii yarayd ay dib isu guursan karaan haddii ay heshiiyaan. Arrinkaas waan baneeyey baa Ilaahay yidhi, culayskaana waan rafciyey baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Oo labadii haddii ay dantoodii iyo muraadkoodii kala qumsadaan oy kala tagaan, labadaa kale odaygaa maxaanku dhaha sodogbeenaadka iyo inantaas way isguursan karaan. Wa kaana amrullaahi mafcuula, amarkiiyo arrinka Ilaahayna wuxuu ahaaday mafcuulan mid la fulinayo oo xagga Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka fulinayo. Maa kaana cala annabiyi min xaraj. Arrinkii markuu dhacay ee Zaynab Iyo ay isfureen Zayd ee ay cidda baxday Zaynab, ee Rabbulciza tabaaraka wa tacaala uu Zaynab weligeeda noqday oo Ilaahay soo faray Malakul Jibriil, waxaad u sheegtaa gabadhaas Zaynab laydhaa Rabbi baa kuu guuriyey, biidni illaahi baa lagugu guuriyey, waana sawjadaadii xalaasha ahayd. Ee uu sidaa nebigu ku guursaday ayaa dabadeedna Carab qayla ka yeedhay. Ma maqasheen ninkii nebiga sheeganayay inankiisii gabadhii uu furay buu dib u guursaday, inankuna inankiisii dee sulbigiisa ahaa ma ahayn. Marka Ilaahay wuxuu bayaaminayaa nebigu wax kaalingal ah oo rag ah oo laba xiniinyood ah oo qaangaadhayba inaanu nebigu dhalinba. Saddex wiil buu nebigu dhalay, Qaasim iyo Cabdilaahi iyo Ibraahiim. Saddexdaas wax wiilala dhalay, dhammaantoodna intaanay qaangaadhin bay wada dhinteen. Waxaana ugu dambeeye dhintay Ibraahim oo Maariyatulqibdiya ay u dhashay. Saddexdaa wiil wax qaangaadhay kuma jirin. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay waxaydinaan hadalba u qaadqaadin oo nebiga aydinaan u dhaleecaynin. Taariikhdana waa ogtii, nebigana waa idinla joogay oo maxaanku idinku dhex koraye. Wax wiilahoo hanaqaada oo qaangaadhahoo waqti uu mehersado gaadhayba maba jiro. Marka ha isku daalinina, Zayd nebigu ma dhalin. Dhaqankii Carbeed unbuu la saanqaaday waqtigii zamankii jaahiliga. Dabadeedna Ilaahay baa xukum soo dejiyey, xukumkiina wuu ku dhaqmay nebigu. Hadalhaynta iyo dhaleecaynta iyo carabka aad nebiga la dhacaysaan ka joojiya. Wax rag ah oo hanaqaad ahoo rijaasha ku tirsan maanta maba dhalin oo adduunyada ku nool baa Ilaahay leeyahay nebigeen. Maa kaana cala annabiy min xarajin fiima farada allaahu lah. Maa kaana ma ahaanin cala annabiyi nebiga min xarajin dembi kama saara fiimaa shay oo farada allaahu lah, shay Ilaahay yani u baneeyey baa haddana dembi Ilaahay agtiisa kaa noqonaysa, taasi macquulba maaha. Sunnat Allah, waana dhaqanka Ilaahay inay nebiyaalku haweenka badsadaan. Fi ladiina khalow, kuwii horee tegay sidii dhaqankooda ahayd, ambiyadii horee tagtay buu la dhaqan yahay. Min qablu, isaga hortii, sunnadii iyo dhaqankii ambiyadii ka horreysay buu wadaa nebigu. Wa kaana amrullaahi qadaran maqduura, arrinka Ilaahayna waa go'aan fulaya baa Ilaahay yidhi. Aladiina yuballiquuna risaalaati illaah, kuwa uu ku dayanayaa waa kuwe ee sunnadooda uu raacayaa nebigu. Aladiina waa kuwii yuballiquuna gaadhsiinaya khalqiga risaalaati illaahi, risaalooyinka iyo fariimaha Ilaahay. Wayakhshawnahu, oo Ilaahay ka cabsanayey. Walaa yakhshawna axadan ila Allah, Ilaahay mooye axad kalena aan ka cabsanayn. Wa kafaa billaahi xasiiba, Ilaahay baana xisaabiye khalqiga oo dhan ugu filanoo cid kale la kaashan maayo maalinta xisaabta. Maa kaana Muxamadun, Nebi Muxamed ma ahaanin, abaa axadin, axadna aabbo uma aha, min rijaalikum, intiinan maanta kaalinta raganimo gaadhay ee ifka ku nool axad uu nebigu aabbo u yahay idinkuma jiro, walaa Zayd walaa khayru, walaakin rasuula Allah, ha yeeshee waa rasuulkii Ilaahay, wa khaatama annabiyiina, ambiyada Ilaahayna kii gunaanaday ee ugu dambeeyey weeyaan. Wa kaana Allahu bikulli shayin caliima, Ilaahayna shay kasta wuu yaqaana, wuu og yahay inaanu Nebi Moxamed Zayd dhalin oo aanu ahayn sulbigiisii. Ilaahay waa og yahay in abtirsiintiisu ay Zayd binu Xaarisa tahay, wuu og yahay ninkan odayga, Nebi Muxamedna aanu dhalin, Ilaahay waa og yahay. Marka arrinkan aad isku wada qarjajicinaysaan eed nebiga ceeb uga dhigaysaan ka waantoobo, ka jooga baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Maanta casharkeenu halkaa inoogu joogo, bilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.